Dhawaada xisbiga Wadani, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waa idinka mahad celinaynaa inaad timaadeen ood noo nagu sharafteen inaad nagala qayb gashaan xafladdan soo dhoweynta iyo maaragtay isugu jirta warbixinta xaaladda dalka. Waxaanu soo dhaweynaynaa Cusmaan Cumar Dool oo loo magacaabay xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika. Waxaananu ka hadli doonaa insha Allah xaaladda dalkeenu maraya maanta. Waad wada ogtihiin, xaalad adag baynu gallay. Marka xaaladda laftigeeda meelo badan baa laga hadlay oo Yurub iyo Ameerikaba ka mid ah. Haddaynu reer Norway nahayna, waxa innagana inala gudboon malaha inaynu ka nidhaahno ereygeenna. Waxaana soo dhaweynaya anigana magaca guddoomiyaha Norway, waxaan kusoo dhaweynayaa Cusmaan Cumar Dool xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, Allah kula qabto, nin shaqadii kasoo bixi kara ayaa tahay. Waxaanuna ku leenahay ku soco insha Allah intaa iyo inka badanba. Markaan ka gudbo soo dhaweynta iyo salaanta, waxaad ogtihiin xaaladda dalkeenu maraayo maanta. Xaaladdaasina maaha xaalad kusoo booda ah, laakiin waxay ahayd xaalad isa soo taraysay 10kii sano ee Kulmiye. Maalinba meel bay soo maraysay. Kulmiye dee maalinba jar bay nagala soo tallaabsanaya, laakiin war intaasoo dhan waxaanu lahayn war ka daaya oo Ilaahay ka yaaba, laakiinse cidna dhegumay dhigahayn. Dee maanta waad aragtaan halkay aakhirkii nala soo joogsatay, waayo haddii waxba la iska dhegaysan waayo aakhirka jar baa laga wada dhacaya. Dalkeenna halgan dheer baynu soo marnay. Sababta aynu usoo halganay waxay ahayd inaynu caruurteenna iyo dalkeenna inaynu mustaqbal ka wanaagsan dowladdii Soomaaliya aynu ku qanci weynay iyo maaragtay dalkeennaba inaynu u horseedno, laakiinse tiimay dhicin. Waxay aynu kula dagaalanay dowladda Soomaaliya waxay ahayd ina layna qabyaaladeeyey iyo arrimaha qaadka oo la yidhi qaad baa laynaga joojiyey. Runtii waxyaabaha kale ee dimuqraadiyadda iyo maaragtay waxaas manaasiibta iyo waxay ahaayeen waxyaabo kale oo iska soo raaca, laakiin arrimaha ugu waaweynay intaasun bay ahayd. Maanta haddaba markaad eegto dalkeennii, labadaa shay halkeebuu ka maraya? Qabyaaladii halkaynu ka marayno waad ogtihiin, qaadkiina dee maxayn maxaa cid aan uga warramaya miyay jirta arrintaasina? Yani waxa weeyaan macalasaf arrin aad iyo aad looga murugoodo, qof kasta oo damiir leh oo dalkiisa ka naxaya inuu ka murugoodo. Kulmiye wuxuu ku maaragtay taamayay un inay kursiga kol qabsadaan. De kursiga haddaad qabsato xaq baad u leedaho, muwaadin baa tahay, xisbi waddan ka jira ayaa tahay, laakiinse kursiga maamulistiisu ma hawl yara. Sida ay noo maamuleen waxa weeyaan si inayna kala qaybiyeen si qabyaaladaysan oo cad oo maaragtay aan gabasho lahayn, ina la xaraashay hantidii qaranka, in maanta ay noqotay hadli maysid, in la xidhay xubnihii xisbiga ugu sarreeyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa maaragtay xubnihii qaaliga ahaa, xogeyihii guud iyo xogeyihii warfaafinta oo la xidhay oo muddo 7 cisho ah u afduubnaa, ma odhan kara la xidhay, u afduubnaa xisbiga Kulmiye. Yani waxa weeyaan markii u horreysay ee la xidho xogeeye guud oo xisbi ayay noqotay. Arrin aad iyo aad u halisa weeyaan marka lagu dhaco xubnaha u dhigma kuwa ugu sarreeya madaxda qaranka ee dhigooda ee shadowga la yidhaahdo in la xidho, arrin halisteeda la weeyaan. Dowladnimada sideedaba qaaradda Afrika oo dhan baa ku hungowday, laakiinse innagu haddaynu Soomaali nahayna aad baynu ugu sii hungownay. Waxaynu nahay levelada ugu hooseeya. Dadyow badan baa jira oo islaayey oo maaragtay sideenoo kale maaragtay dee dowladdoodii dhibaato iyo burbur kaga dhacay, laakiinse ka soo kabtay oo caqligii iyo maaragtay iyo dantii laga shaqeeyey. Laakiin waxay u eg tahay ilaa maanta inaynu maaragtay waddo aad u maaragtay burbura oo halis badan qaadayno. Dee taasina waxay ku xidhan tahay hoggaanka. Haddii hoggaankuna dadka uu dhegaysan waayo, dee halka loo socdo waa la garanayaa. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaan leenahay, haddii aad waxba dhegaysan weydaan, dee halka aynu u soconno waad garanaysaane, hadhow cid kale yaan la eersanin. Waayo waxa weeyaan uun waxa ka dambeeya intaa, waxa ka dambeeya waxa weeyaan inaynu maaragtay dee waxaynaan faa'iidin aynu faraha la galno oo aad iyo aad u foolxun. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sheeko yaroo ah nin professor oo Norwegiana ayaa wuxuu yidhi Afrikaanku dowladdan reer galbeedka ee ay ku hungoobeen shaqaba kuma laha. Ninkan waxa la yidhaha Simon Balle, jaamacadda Norway buu ka shaqeeyaa. Carruurtooda waxay baraan dowladnimadu waxay tahay.
Inay tahay ixtiraamka, kala dambeynta, sharciga oo la dhowro. Laakiinse taa badelkeeda ninkaas wuxuu si cad u taabtay inayaan Afrikaanku shaqo ku lahayn dowladda reer galbeedku dhisteen. Waayo dowladda reer galbeedku dhisteen way yaqaaneen wixii ay u dhisteen, sababta ay u dhisteen iyo maaragtay halkii ay ka soo bilaabeen iyo sababta ay u dhisanayeen dowladdan. Laakiin innagu markii maaragtay aynu nidhi waxaynu nahay gobonnimaynu helaynaa, si khaldan baa maaragtay dee laynoogu dhiibay xukunka. Isagana muu qarin oo wuxuu yidhi dadkii aynu ugu dhiibnay xukunka may ahayn dad dowladnimada Afrika ka shaqaynayeen, laakiinse waxay ahaayeen dad u shaqaynayay caddaankii meesha haystay. Xaqiiqo weeyaan taas, maaha wax la dafiri karo. Runtii maantana way caddahay. Anigu markii uu ninkaas aan dhegaystay maalintii u horreysay aad baan uga cadhoodo. Su-aal baan idhi, waayo sabab baad u leedahay inaanay Afrikaanku shaqo ku lahayn dowladnimada? Waxyaabo yar buu ka taabtay oo aada u fudud, laakiinse xaqiiqadu waxay noqotay 4 sano ka bacdi oo cilmi baadhisaan ku samaynayay, waxaan baranayay cilmiga la dhahdo horumarinta dowladda, oon Afrika ilaa saddex jeer tegey. Waxaan soo ogaaday waxyaabihii ninkaasi uu 4 sano ka hor uu sheegay inay xaqiiqo tahay, inay Afrikaanku inay ku hungoobeen dowladnimada, aanay ahaynna maaragtay waxani. Laakiinse waxay u baahan tahay maanta dadka Afrikaanka ah, ama innagaba Soomaali haddaynu nahay ama reer Somalilandba haddaynu nahay, inaynu idhaahno maxaa inaga anfaca war horta waxaan maxaynu ka faa'iideynaa in dadkeenu dib isugu yimaadaano. Ileen dowladdii waynu aragnaa maanta aynu dhisnay ee usoo dagaalanay, dhiiggeenii iyo nafteennii iyo maalkeennii u huray, inay noqotay inuu hal shakhsi ku takrifalo. Yani waxa weeyaan qofka marka xil loo magacaabo, qofki isagaa wax kasta, isagaa sharcigiiya, isagaa hadduu doono diintii noqonaya markuu doono, isagaa hadduu doono markuu doono wuxuu doonuu noqonaya qofkaas. Cid alla cid hor joogsan kartaa ma jirto. Dadku intay u tagaan bay ayay sidii berigii la iscaabudi jiray ayay u tegayaan, masay gacanta ka dhunkanayaan. Yani waxyaabo lala yaabo weeyaan. Dowladdu caynkaa maaha. Norway baynu ku noolnay, Yurub baynu ku noolnay, waad aragteen dowladdu siday tahay, ixtiraamka. Xitaa inagoo dad soo galeetiya ayaa la ina siiyey xuquuq la dhiganta xuquuqda dadkii dalkan usoo halgamay, awowyaashood iyo dadkooga usoo halgameen. Waxaan u baahannahay dowlad carruurteennu saasoo kale ay noqoto oo qof walba xaqa uu leeyahay uu helo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, malaha waxaynu u baahannahay mar aynu dib uga fakirno oo sidii maaragtay haddii uu madaxweynuhu ka noqon waayo dadkiisa iyo xisbiyadiisa usoo noqon waayo, waxaan leenahay dee meel xun baynu gaadhna. Waad mahadsantihiin.
Salaamaya dhammaantiin inta halkan ka soo qayb gashay. Halkan waxaan filayaa maanta waxaynu ku caleema saaraynaa Cismaan Cumar Dool, xiriiryaha Yurub iyo Ameerika. De inaan idinka idin baro ama aan idiin faahfaahiyo uma baahnidin. Cismaan waa ka dharagsan tihiin, dadka intayna daawanaysaana iyagaaba inooga sii aqoon badan. Marka waxaan leenahay anigu xaggayga, Cismaan soo dhawow, xilka lagu magacaabayna wuu kugu hambalyaynayaa. Waxaan ogahayna nin gudanaya xilkiisa inaad tahay.
Ilaa iminka xisbigii si wanaagsan buu xisbigeennu u socdaa. Waa xisbi runtii qunyar socda, laakiin waxaad moodaa in la qanqandhiifanayo, la xagxaganayo. Waana xisbigii ugu ballaarnaa maanta dalka. Wuxuu xisbigeenu ku ammaanan yahay inuu muujiyey dulqaad fara badan, isagoo dhowraya shacabka iyo dadka iyo dalkaba. Laakiin dulqaadku inbuu ku egyahay, weligii socon maayo. Wax iska socda lama arag, mar buu soo xidhmayaa dulqaadku. Maanta waxaa la isku haystaa ugu weyn waxa weeyaan komishanka iyo dee nimanka kan dhaxalka uu helay inamadood markuu dhintaba inankiisii qabto, sida guurtida oo kale, iyo baarlamankan inta badan iska fadhiyey weeye waxa xisbigu uu maanta ka doodaya, iyo dee nimanka kan an commissionka. Nimankan commissionkii dee waa loo yaqaano, Kulmiyay ahaayeen, waana Kulmiye, garsoorena way noqonayaan, guddoomiyaalna way noqonayaan, sinkana waan kaa gelinayaa. Taasi adduunyada kama shaqayso, waa soo xidhantaa, mar bay soo xidhantaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga halkii aan ka bilaabay, number one ahayd subscriptionka xisbiga. Aynu ku dadaallo, aynu bixinno si 60keenna xafiis ee Somaliland gudaheeda aynu u daryeelno xagga kirada iyo xagga qalabka iyo xagga guddoomiyayaasha ka shaqaynaya, dee si ay u shaqeeyaan. Nin guddoomiyahoo xisbi kuwa gobolka maalan Sanaag ama Togdheer, haddii aad xafiiskiina ka bixin weydo, Isagiina qalabkii uu ku shaqaynayay xitaa aad u iibin weydo, muxuu ahaa mishin taab wax kale iska daa, haddaad kombyuutarba kari weydo, dee ma shaqaynayo, xisbigiina meeshii ka muuqan maayo. Wuxuuna la tartamayaa xisbigii, xisbi dee hantidii dowladdu ku socoto ayuu la tartamaya. Markaa subscriptionka aan bixinno sideennaba. Intaasaan aanu ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Nuuro Faarax George, waxaan idin leeyahay maanta waxaan dee waana uun lacagta uun dee khasnajiga uun baan idiin ahay anuge. Xisbigu haddaanu helin garab, garabkuna uu yahay dee mucaawinadii xisbiga, lacagta ee medlemka ahayd, medlemka maxaan registrationka calashaan uu bixin lahaa. Taas baan joogtayna waxaan jecelahay inay iswada qoraan oo ay isqoraan, ay isregister gareeyaan. Waxaanan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xisbiga. Halkan waxaan aada iyo aad aan u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa Cusmaan Cumar Dool oo ah qof nagu qaaliya haddaan nahay reer Norway. Waa madaxu noo saaran yahay annaga haddaan nahay reer Norway. Waxaan leeyahay hambalyo, aada iyo aad baan kuu hambalyeynaya Cusmaanow. Xilkaasna waxaan hubaa inaad ka baxaysid. Marka maanta anigu waxaan leeyahay dee waxaa garaacmaysa koontadiibaa isgaraacaysa. Marka bal koontada hala buuxiyo oo ha lagu dadaalo.
Wada salaamo, salaamu calaykum baan idinku salaamay. Waxaan Ilaahay baa mahad iskale halkan isu keenkeenay inagoo nool, halkan ina wada fadhiisiiye, mahad Ilaahay baa mudan. Haddana waxaa mahad iskale dadka halkan isugu keenkeenay ee dee inagu casuumay hoteelkan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa xisbiga Ururka Wadani ama ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Anigu si gaaraan u jeclahay, waxaan ku jeclahay waa deganaashihiisa iyo toolmoodihidkiisa iyo xishoodkiisa badan. Qofka xishooda waa la jeclaadaa, waa qof xishoodoo degan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo kale oynu caawa isugu nimi galabta Cismaan Cumar Dool oo loo doortay isu xidhiiriyaha North America iyo Yurub. Cismaanow, kolley anigu shukri ahaan aqoonta aan kuu leeyahay, nin xilkiisa gudanaya ayaa tay firfircoon, xisbiganna wax badani kaga jiraan, jeclo badanna ka qaba, oon dadka kale uga firfircoon, ugana horyaal badan, ugana socod badan. Taa waan kuga ogahay. Ta kalen kuga ogahay waxa weeyaan kasbashada waxaa la yidhahda inaad kasbanayso dad badan iyo ka dhaadhicinta, waayo 10 mirir hadduu Cismaanna helo dadkao dhan Wadani buu ka dhigaaba. Ma sheegayo. Wallaahi, waayo anigu markii loo doonanayo Cismaan waxaan u haystaba in waa laga fiirsaday baan idhi markii lalahaa, waayo waa tagshiiliska waxaa la idhaa maaragtay inuu qofku dadka qarxiyaa, wax kale kuma qarxiyaan ama ma yidhahdo isa soo dila, waa waxa dadka laga dhaadhiciya motivationka moogtahay iyo maskax wareega. Cismaan waa yaana baasniga buu kugu samaynayaa meengaan inaadeer Wadani waa sidaa, waa sidaa, adigoo sidaa lebaad haddana saasoo odhanaysa haye. Marka aad baad ugu wanaagsan tahay halkaa iyo positionkaa lagu doortay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kuguma kashifo. Waxaan aaminsanahay inaad gudanayso. Dadkiina kale isu yimiye, raggii dumarna aad baan idiin salaamaya. Mid
Inta ka soo qayb gashay aad baan u salaamay, ragga dumarba leh. Haddii aan intaa dhaafo, kolley halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha Yurub iyo North America. Cismaan Cumar Dool runtii imaka baran mayno, waa nin la yaqaano, baraha bulshada meel aanu ku jirin ma jirto, meel aanu ku jirin webkaad furtaba wuu ka soo baxayaa. Markaa isagoo horta barasho inooga baahna inteennan iyo kuwaa, laakiinse waxaynu ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa uu qabtay ku asturo. Cismaan haddaan aqoontiisa yar ka sheego intaan ka aqaano, kolle Cismaan Cumar Dool waa nin aan aqoon badan u leeyahay runtii, oo waxa laga yaaba intiina halkan fadhida inaadan ku aqoon badnay. Taa waxaanu leeyahay muddo badan baanu soo wada noolayn, yacnii qofku kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hidsigiisa waa nin samayn kara wax badan oo aniga waana samayn karin iyo qaar kaloo nogaba oo fara badan. Runtii waa nin ku dhiiran karaa raganimo iyo deeqsinimo iyo mid walba, waa nin samayn karaa runtii. Qofkuna Wuxuu leeyahay xusbiga Wadani waa xusbigii rajada, insha Allah bidnillaahi kariim. Waqalkaa da'aya waa Wadani, waa waqal maalin insha Allah bidnillaahi kariim maalmaha ka midana waa hubaal inuu imanayo kursiga u sarreeya ee lagu tartamayo. Markaa maxaan ka codsanayaa dadka Somalilanderka meel kasta ay joogaan? Waxaan ka codsanayaa, war waynu aragnaa biyaha sii socdaa huubadoodii. Kulmiye wuyna daaya, wuxuu ku sii socdaa waddadii Udub wuu tegey. Waynu aragnaa waxaa isqabqabsi socda xusbiga dhexdiisana. Haddii la isqabsado wuu burburaa. Iminka waa isku jiq, kolley way soconayaana. Waxaan ku ugu bishaaraynayaa qof kasta oo ka midoo Somalilander ah inuu soo raaco xusbiga Wadani.
Mikrofoonku kole waxaa layidhi kamaraduu ku xidhan yahay, laakiin waa inaan dee voicekayga kor u qaada intaan kor u qaadi karo. Qayladuna waa okay xaggayga, waayo anigu waddan laga qaylinayaan ka imi. Dhammaan waan salaamaya dhammaan dadka madashan isugu yimi ee reer Norway. Kolley stageyada iskuma fiicnin, laakiin haddana bal fariinta la yidhi gaadhsiida, wixii aan gaadhsiin karayo, wixii aan ii sheegi karayo waan ii sheegayaa. Arrinta aan idinkala hadlaya anigu maaha arrin siyaasada. Siyaasadda waa ka wada dhergsantihiin oo dee wax badanoo xitaa aanan anigu aada u sii ogeyn oo og tihiin baa jirta. Anigu maanta waxaan ka hadlayaa arrinta dhaqaalaha waddankeenii oo saameyn ballaadhan ku yeelatay noloshii waddanka, noloshii bulshada iyo noloshii dhalinyarada waddankii joogta. Taa intaanan u gudbin, waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa Cismaan Cumar Dool. Waxaa kaloon aada u salaamayaa guddoomiyaha Wadani ee dalka Norway, guddoomisada xiriirka iyo guddoomiyeyaasha kale ee maaragtay shaqaalaha kale ee dee kole waa xisbi maamulkiisii daadejiyey baan u arkaya. War waxaa lainooga baahan yahay inaan dariiqa generationka inaga dambeeya u jeexno, sidii ay dad badani ka dhawaajiyeen. Doorashadan maanta laysku haysto waxay u baahan tahay in caruurteenna soo kacday ee youthka ee maanta u baahan inaanay u hunguroonin qurbe. Anu waxaan odhan karaa wax badan way dhaantaa waddanku, aad buu wanaagsan yahay. Carruur badanoo halkan ku joogta ama ku nool way ka nolol fiican yihiin carruurta waddankeena, waa ka nolol fiican, because inan waliba guri walba maanta inta majority ya wayna educationku way dhammaysteen, laakiin shaqadii meeda? Shaqa ayaan jirin. Okay, fine. Taa waxaan uga goleeyahay in shaqa abuurka even haddii dowladdii habsaantay, statistic baan idiin sheegaya ay soo saartay Havoyoco iyo wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada. Anigu I don't understand statistiga meeshay ka keeneen. Ya waa tirakoob waxa la yidhaahdo. Tirakoobka ay soo saareen waxay sheegeen 30% inay Somaliland shaqeeyaan. Waa shalay bay sheegeen mise daraa? 30% waa la yaabay markaan arkay. Okay, Somaliland 30% markay shaqeyso, macnihii 70% waa unemployment. Waa maxay? Somaliland ma jirtaa mise ma jirto? Dee ma jirto. Fine, u kala qayb 30% ki baynu maanta qaybinaynaa inagoo halkaa wada fadhina. Yacni wax laga cadhoodo weeyaan, runtaa fiicane. Waa maxay dhaqaalahan doonaynaa? Waa maxay horumarkaynu raadsanaynaa? Waa maxay investmentka, international investmentka, investorska loo yeedhaya? Waxba kama jiraan. Macnihii investorskaasi rag bay u shaqeeyaanoo jeebka ay ugu jiraan. Generalna waa laynoo magacaabay, waxa leeyahay meel heblaaya la nooga yimi, waxa la rabaa shirkad heblaayo in la abuuro. Waa nonsense, wax jira maaha. 30%kii bal maanta waa kaas, waa wada fadhidaane, qaybiya. Hargeysa 8% siiya, 22 baa soo hadhay, soo maaha? Waa lix gobol waddanku. Hadda Hargeysa oo caasimadiiba 10 ma siiya haddaad doontaan. 20kii soo hadhay Burco 5 sii, Berberana 5 sii. Eeg hadda maxaa soo hadhay? 10 baa soo hadhay, 10% baa soo hadhay. 10% imisaa baahiyood baa jira? Imise gobol baa hadhay? Sool baa maqan, waxa maqan Awdal, waxa maqan gobolladii meeye. U qaybiya bal. Macnihii Sool maanta ma 1% baa shaqaalaha? Wax caqli gala maaha. War ha laysa saxo oo dadkiina dowladda ku xidhan iyo dadkiina xisbiyada ku xidhan, wax badan oo shaqo badan baa Cismaan oo idin sugaysa inaad saxdaan u baahan. Waxaan u sheegayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare. De horta Aadan Xaaji Cali waxa weeyaan waxa la yidhi waa saddex gole qaran baynu nahay baa la yidhi. Yaa waayo saddexda gole qaran, guurtida iyo golaha baarlamaanku waa hal gole.
Golana waa golaha fulinta oo waata dowladda madaxweynuhu Muuse Biixi haysto. Golaha soo hadhay waa maxkamadda iyo judiciaryga waddanka. Aadan ma madax bannaana. Marka waxaan leeyahay qoladaasna dee Aadanow qof wanaagsan baad ahayd oo waad garanaysaa, jaamacadda ayaad ka dhigi jirtay, weliba macalinka ahayd, waxbaad dadka u sheegi jirtay saxehe. Dee wixii aad sixi karaysa sax adiguna oo ha gabanin, shaqada waa laga tagaa, doesn't matter.
Hadda waxaynu soo gaarnay xilligii caleemasaarka, caano ku shubka, dabaaldega Cismaan Cumar Dool aynu u sameynaynay. Waxaanu leenahay soo dhaweeye, gacmo ku soo dhaweeye, sacab ku soo dhaweeye, gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhawow.
Thank you, Nabti. Nabti, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Thank you, thank you so much. Thank you walaal, thank you, thank you walaal. Horta acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore intiina halkan fadhida ayaan salaanta ugu horreysiinayaa. Waxaan idinku sii horreysiinayaa hablaha, hablaheena sharafta mudan leh. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inaad halkan aynu isugu nimid. Ilaahay baana mahaddaal leh. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga Waddani meelay joogaanba adduunyada. Aan ugu horreysiinayo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madax ku-xigeenka xisbiga, hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantood halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda Yurub iyo Ameerika. Inta haddaan halkan kaga gudbo, anigu xilka lay magacaabay markii horeba waan hayey ee waa laygu aamusiinayey haddaad run doonaysaan. Waxyaalo badanoo kaloo markii hore ii furnaa dee suuqaan iska joogay oon iskaga hadli jiray, dadkun baan ka mid ahaa, dadkaas reer Somaliland ama Soomaalida hadda waqday ayuun baan ka mid ahaa. Laakiin waxaa la yidhi ninkan arrintaa laga qabto. Marka aad buu ugu mahadsanyay guddoomiyuhu. Aniga lafteedu waxay taro imika inaan madax ahay ayaan dareemayaa. Mar hadduu qofkuna madax inaan madaxayna waxaan ku ogaaday marka dee Muuse iyo waata meelaha laga caayo madaxdoo dhan oo anigaygana dee rifa. Marka qaar badanoo meelaha iga caayayaan arkay. Marka qaar baa igu dhaha hebel baa ku caayayo. Waxaan ku dhaha inaan madax noqday miyaad ogeyn? Hadalkii aan odhan lahaa dadka waxaa yidhi intii iga horreysay meel aan laga hadali ma jirto. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idmay qof aan intii halkan ka hadashay intii aan odhan lahaa unbay yidhahdeen. Dalkii bay ka warrameen, xisbiga baahidiisa ayuu ka warramay walaalkeen Yuusuf Janaale, oo ah hadalka ugu muhiimsan ee iminka meesha yaalla. Waxa weeyaan maalin dhood beri dhood baan Facebook ku qoray xisbiga Waddani baabuurkan tareerliya waa ka kurtaya rimoorka ah. Markaa way kala furmeen, rimoorkii baa furmay, kurtii oo qura xisbigii madaxdii oo quraa soo hadhay, taageerayaasha way waasheen, way naga waasheen. Run baan kuu sheegay, markaanu dhacnay ee xisbigu dhacay sidii taageerayaashii Kulmiye beriga oo kale may noqonin ee dib reactiveka isugu sameeyey, restartingka isugu sameeyey, ee iyaguna isweedashaday, dadkii kalena doontay. Waxyaala badan oo xisbiga aan ka imanin ayaa taageerayaashii lumiyey oo xisbiga lagu masabido oo maamulkan imika jira Somaliland dowladdu ay ugu tala gashay inay xisbiga ku wiiqdo, oo ay ka mid tahay jabhadda ninka Caara la yidhaha uu hogaamiyo, oo si toosa u maqashaan iyadoo la leeyahay waa qaybka xisbiga Waddani ka mid ah, taasoo aan ka iman xisbiga Waddani ee siday ku dhalatay aynu ogeyn inay ku dhalatay laba reeroo walaalaha oo imika heshiiyey oo meel isku dilayey, oo ninka askariga isagoo afar askari wata uu meel tegey, afartii askari layidhaha lagu daro heshiiskii, dowladdu ay diiday tiri lagu dari maayo, waa arrin dowladda u taalla. Markii dambe ninkii uu Garoowe iska tegey, Garoowe lagu yidhi magaca Soomaaliya ku dagaalan oo calankii Soomaaliya qaado, wuu diidey oo dabeed uu ku soo noqday dalkii uu is yidhi meelaad ku ammaan gasho talo buurahaa gal. In odayaashii qabiilkaas uu ka soo jeedo ninkaasi ay ugu tageen halkii ku yidhahdeen nabad baanu kuu keenaynaa waayey. Somaliland oo dhan waxay markhaati ka tahay intay u yimaadeen madaxweynaha inay ku yidhahdeen ninkii naga qabo waa kan oo cafi, inuu diidey, uu yidhi askartiisana waan cafiya isagana cafi maayo. Arrintaasi waxay noqotay arrin lagula qaadwalaynaayo xisbiga Waddani oo taageerayaashii qaarna ay dhaqaalahoodii halkaa mariyaan, dadkii kale ee xisbiga soo geli laana shaki lagu geliyo, dadkii lagu kala shaki siiyo.
Habeen dhaweyto konferansi telefoonkii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbigu nala galay, wuxuu nagala hadlay muranka taagan. Dad badan oo xisbiga Waddani taageera ayaa aaminsan oo sheega oo loo dhiibay inuu guddoomiyaha xisbigu jilicsan yahay. Sababtaay sidaa loogu yidhina waxa weeyaan muu dagaal rido, muu dalka fawdo geliyo. Isaguna ma rabo in dalku wataa inantu ka warramaysay dhaqaalaheeda, waa runteeda, dadaan waxba haysan, dad boqolkiiba in la qaxiyo, in dagaal dhexdooda laga rido, cidna dani uguma jirto. Marka inaad samirto ayaa wanaagsan. Markaa guddoomiye samir leh, dulqaad leh, waxa weyaan Ilaahay baa iga markhaatiya. Habeenkii ugu dambeeyey konferansi telefoonka nagula jiray wuxuu noo sheegay inaan loo baahnayn in fawdo dalka la geliyo, in loo baahan yahay in ugu yaraan warbalniyow maalin dhowdaan Facebook ku qoray, islaantaydina way fadhidaaye. Ninbaa islaantiisii, ninbaa meesaa maaha wax kalaan soo wata, ninbaa islaantiisii ku yidhi xiniyaa iyo baalkaba waan iska jaraya. Waxay ku tiri maad jaraysaa? Haa, dee horta aday kuu darantay maad ka dayn. May buu yidhi oo wii dhibay. Waxay ku tidhi bal horta tolkaa u sheeg, tolkaa ku ogaadee. Muuse Biixi waxaan ku idhi waa bal dadkii horta ku doortay inaad dalka duminayso horta bal u sheeg ha ku ogaadaan, ila dad baa ku doortay, ugu yaraan haddaan cid kale waxba ka maqlayn. Guddoomiyuhu de waxaa la sugayaa beesha caalamku, waa inagu nasiib darro, waa inagu doqoniimo inay inoo timaado niman caddaan oo gaala ah oo ay wax inoo yeedhiyaan oo aynu inagu ismaqli weyno. Waa waale caddaana, waa doqoniimo. Guurtii 25 sanno fadhiday, baarlamaan 18 sanno fadhiyey, golo deegaanoo 10 sanno fadhiyey. Intuu baarlamaankeennu fadhiyey mise baarlamaan baa Muqdisho iska bedelay? Halkaa waddankeenna meesha kalena walaalahanay imisaa iska bedelay? Saddex baarlamaan baa iska bedelay intuu inaga keenaasi fadhiyey. Bardhowta waxaan ma Ciro quraa kursi doonaya, meel cid kaloo kursi rabtaaba? Ila baarlamaankaa xaq loo leeyey, golaha deegaankaa xaq loo leeyey, ka guurtidaa xaq loo leeyey. Oday weyni markuu dhinto ayaa inankiisa meesha imanaya, inamadii kalea ku gaboobo 70 jir maraya, aabbahood ka dhaxlay, iyaguna inankoodaa kugu soo socda. Waxa weeyaan waxaasoo kale waa waxaynaan u baahnayn. Waddanka maxaa imanka dowlad baa ka horreysay, tan Kulmiyay ahayd runta marka la doonayo. Waxa weeyaan waddanka dhulku halku marayey waa taa inantu sheegaysa, waa la ogaa. Dhaqaalaha dalku halku marayey waa la ogaa, lagama cabanaynin dhaqaala darro. Hilibka waxa la Hargeysa barqada maad heli jirin, meelaad waa la marin jiray. Waxa weeyaan maanta mukhaayadi waa wada xidhmeen iyo hodheeladii. Waxa weeyaan jabhada may jirin, jabhad baa jirta iminkaan daawanayay SSC haddaa dib loogu dhawaaqay iyadoo tignikadeedii wadata. Waxa weeyaan SSC Siiraanya wuxuu u diray cid dhiil la gasha, cid la heshiisa, waa lala soo heshiiyey. Mid kalena iskaba daaba, mid galbeeda iska daa, wabar baa isaguna baxay, waa lala heshiiye, waa la soo celiyey. Waxa weeyaan waddankii wuxuu marayaa in qolo waliba calan gaara taagato, sidaa Shukri sheegayso. Arrintaasina arrin aynu u baahnay maa. Maanta haddaba maxaa la doonayaa? Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa Conservativeka, xisbigan la yidhaha imaka ee waddanka Ingiriisku muxuu ku guulaystay bay idinla tahay? Kumuu guulaysan taageerayaashii Conservativeka, wuxuu ku guulaystay kuwii Labourka, kuwii Labourka waa kuwa Kulmiye ahaa, waa kuwii wuxuu ku guulaystay kuwii Labour Partiga ayuu ku guulaystay. Cidda hoggaankiisa loo doortay ayaa ummadda midayn karta ama iska horkeeni karta. Marka anigu waxaan idin leeyahay qurba joog ahaan aynu isu soo dhowaanno, aynu midnimada ka shaqayno, aynu isu nimaadno. Waxaanan idinku casuumaynaa oonu idinka codsanaynaa weliba dumarka inaa xisbiga Waddani daacad u noqotaan, inaydaan u fiirsan waxyaala yararoo waddamada gudahooda Yurub ka dhaca, inay eegtaan inaynu waddan dhan iyo ummaddan badbaadinayno. Inagu badbaadaynu noqon karnaa. Qurbajooggu yaa bedelay Itoobiya? Yaa wax ka bedelay? Qurbajoog baa wax ka bedelay, qurbajoog ayaa wax ka bedelay. Waxa weeyaan xukunku waa in la wada yeesho, waa inu transparency noqdo, waa inuu accountability iyo isla xisaabtan jiro. Hadduu laakiin dalkan nin quri yeesho, wixii aynu ka dagaalanay iyo waxa waddamadu ku dumaan, wadiga arkay Ciraaq weli dhiiggaa qubanaya. Kalidii taliska wuu baabiiyaa ummadda, kalidii talisnimadu. Muuse maanta faraha uguma jiraan Xisb dadkii soo doortay iyo taladoodii ciddii soo dooratay. Markaa idinkoo mahadsan dhammaantiin, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, albaabada xisbiga Waddani way idiin wada furan yihiin ina soo wada gashaan. Waxaanan u sheegayaa inaynu qabyaaladda ka saarno, wixii qabyaalada inaynu ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.